Ha. Waxaa kaloo u yeedhaynaa wasiirka tamarta Soomaaliya, His Excellency Jaamac Taqal. Waxaan u yeedhaynaa His Excellency Xuseen Qaasim, wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Ethiopia. Fadal, Excellency. Waxaan kaloo u yeeraynaa Professor Cabdirashiid Cilmi oo mar dhoweyd casharna siiyey oo isna panelkan qayb ka mid noqon doona. Dhammaantiin fadlan soo dhowaada, kor soo fadhiista. Cafwan, waxaa kaloo panelkan ku jirta Umulkhayr from Kenya. Fadlan nagu soo biir, Umulkhayr.
Laba, saddex.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa iska bilaabanaynaa insha Allahu. Magacaygu waa Maxamed Keenan. Waxaan insha Allahu noo moderate gareyn doonaa This high level panel ama panelkan sare oo looga hadli doona isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ka dhasha oo ay ka mid yihiin conflictiga iyo xiriirka ay arrimaha la leeyihiin siyaasadda iyo dhaqan dhaqaalaha ummadda. Marka taasaan ka hadli doonaa insha Allahu. That's the theme of this panel. Intaanan panelka aanan idin barin, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood hormariyo. Kow, dabcan saakay haddaan isxasuusino 2 daqiiqo, waxaa laga hadlay arrimaha aadka u badan ee aynu lafaguri doono oo ay ka mid yihiin in regionkan dee cimiladiisa ay heerkulkeeda meel sare gaarayo. Waxaa laga hadlay dhibaatooyinka ka dhashay ee humanitarian issueska ah. Waxaa la isla qaatay oo la sheegay cimilada iyo isbeddelkeeda inuu ka yimi dhaqanka dadka. Iyo waxaa kaloo la isla qaatay diyaargarowga loo baahan yahay in la galo si looga hortago dhibaatooyinka faraha badan ee ka dhalanaya isbeddelka cimilada. Marka intaas inaa saa u xasuustiin aan rabaa insha Allahu. And I think waxaan haysanaa about an hour, one hour meelahaasaan haysanaa. Marka hore waqti badan baan haysanin, laakiin hadda waqtigu wuu soo yaraaday. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa panelka waqtigan inay aad ila ilaaliyaan, anigana inaan aad idinkala ilaalin doono. Marka ii dulqaata haddaan maaragtay aad iyo aad waqtiga noogu ilaaliyo. Sidoo kale sidaan u sameyn doona waxaa weeye, kadib introductionka iyo su'aalo yaryar kadib, idinkaan idinku soo wareejin doonaa forumka, waayo sidii hadayba la sheegay, waxaa muhiim ah inaan wada hadalna iyo dialogue ee khudbooyin ma aha. Marka intaasaan iga horumaraysa insha Allahu. Panelka markaan magaciina sheego, fadlan, maadaama aad tihiin dad Soomaali oo aad loo yaqaano, kuma dheeraan doona inaan dadka idin baro. Marka gacanta taagsi inta aadan ku garanayn ay kuu gartaan insha Allah. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa introductionka wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, mudane Ilyas, His Excellency Ilyas Dawaale. Sidoo kale waxaan ku xijin doonaa wasiirka tamarta iyo biyaha ee Soomaaliya, His Excellency Jamaal Jaamac Taqal. Sidoo kale waxaan ku xijinayaa wasiirka madaxtooyada, Xussein Qaasim, Dr. Xussein Qaasim, ee deegaanka Soomaalida. Sida waxaan ku xijinayaa oo kale walaasheen xildhibaan Kenya, Umul Khayr Qaasim. Ugu dambeyntii waxaad sidoo kale aan kolley haddaa waa aragteen magaciisa, Professor Cabdirashiid Cilmi. Very good. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Dabcan waxaan haysanaa panel expert ku ah arrimaha aan ka wada hadli doono insha Allahu, maadaama kan uu yahay panel heel sare ah. Dabcan wuxuu hordhac u noqon doonaa shirarka gooni goonida loo geli doono ee arrimaha technicalka looga hadlayo berito. Sidaas darteed we are setting the scene, if you will, insha Allahu. Marka hore waxaan rabaa inaan adiga qof weliba siiyo waqti aanan ka badnayn 2 ilaa iyo 5 daqiiqo insha Allahu, oo reflection ah ama introduction ah, bal wixii saaka aad maqasheen iyo topiga noo yaala, bal qof weliba inaan siiyo insha Allahu 2 daqiiqo idinka mid ah oo aanan ka badnayn 5 daqiiqo oo aad reflectionkiina aad dadka la qaybsataan insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa Wasiir Ilyaas Dawaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan jeclahay horta, maadaamaan fursaddan haysto, inaan hambaliyeeyo Heritage, asxaabta Heritage, macadka Heritage iyo hawsha weyn ay Soomaali guud ahaan ay u hayaan iyo 10 sanaha anniversaryga amba sanad guuraha 10aad ee maanta iyaduna ku halmaaman. Waxaan xilligaasi kale oo aan jecelahay inaan ku darsado soo dhoweyn iyo kalgacaylo walaalnimo intaa Soomaaliya ee xulka ah ee ka muuqata adduunka meel aliya meesha ay ka joogaan iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Anigu khabiir ma ihi cimilooyinka, laakiin xisaab ahaan Iyo aad ay saameyn nagu leedahay oo aan ognahay inay cimilooyinkan iyo isbeddelku waxa ay noo geysanayaan horumarinta amba maareynta dhaqaalaha, hadduu ku dalka Jabuuti noqdo iyo caam ahaanba mandaqadda. Xabad ereyaan ku noqonayo haddeerto khabiiradii haddeerto la micnaynayay, waan kowsanay bay lahaayeen cimilooyinkan iyo arrimaha sida ay saameynta ay noogu leeyihiin amba dhibaatooyinka soo socda. Anu xabad ka yar gedisan baan qabaayo, waxaan aaminsanahay annaka un baanan cilmigii amba baadhistii amba dareenkeygii sida maanta looga wada hadlayo aanan qabin bay ahayde. Waalidadeennu way soo arkeen, annaka idil intaa aan nool nahay waxaan jecelnahay inaan soo aragnay isbeddelku siduu u dhacay. Waxaan ku garaadaysanay dhulal maanta geed qudhaate uu ka beernayn uuna ka jirin oo dhir ahaan jirta. Xilliga aad u fiirsato meelo durdurku uu socday oo guray oo badan oo lasoo arkay baa jira. Waxaa kaloon ognahay dhibaatooyinka saameynta ay cimilooyinkan isbeddelkooga ay noo geysteen, sida magaalooyinka ay dadkii baadiyuhu ay u soo guureen oo waxaan urbanizationka, rapid urbanizationku siduu noo saameynayo, iyo meelahani agagaarka magaalooyinka muhiimka ah ee haddii Jabuuti noqoto iyo haddii magaalooyin kale oo mandaqadahan ku yaalla haddii ay noqotoba Soomaaliyeed, sida ay cimilooyinkani iyo isbeddelkoogu ay noo saameeyeen iyakana waan ka dareemi karnaa. Oo meelaha annaka xilliga Jabuuti aan xaafada Belbela hareerahayga ayaa jirto, nin aliya ninkii xoolihii markii alli markuu ka soo dhammaaday uu soo barakacay, magaalo soo orday baa jira, oo wixii afartii loox ee uu meelaha ka helay buul yar ka taagtay siduu u helo nolol tii uu ka yimiday u dhaamta. Waxa kale oo aan ognahay xilliga aan leenahay conflictigu iyo sida uu nexuska uu jiro cimilooyinka iyo amni darradu amba khilaafyada ka abuurmaya, waa wax aan ku noolnahay oon maareyno oon ognahay weeyaan. Ha ku yaraato malaha Jabuuti, laakiinse Jabuutina way saameysaa arrimahaas, way saameeyaan. Waxaan qaabilnaa intani ku hadhaysa Jabuuti migrationka haddaan ka tago dhowr iyo toban kun oo migrant ah oo Jabuuti sanad walba u socotaa jirta oo dhaafta, khaasatan maaragtay dalalka jaarka ka imanaya, si ay u helaan fursad ilaa iyo badaha ay uga tallaabaan. Dhowr iyo toban kun xilligaan leeyahay waa xisaabaha ugu yar weeyaan. Waxaa lagu qiyaasaa almost 170,000, 220,000 sanadkii ayaa Jabuuti marta, lugaysa, dooniyo yarar qaadata si ay Yeman iyo Yurub iyo meelahaas ay u gaadhaan. Dee barhkood waxaad arkaysaa inay meesha ay socdaan iyo nolol dhaamta raadista ay raadsanayaan inay halkani iyo meelo badan oo kaleba ay ku cadilmaan. Marmarka qaarkood iminka waaba joogto weeyaan helikobtarada militariga Jabuuti iyo hay-adaha amniga toddobaad aynan u gurman amba ay meydad. Jabuuti waa kuleel weliba khaasatan xilliga ay bilaha May, June, July ay tahay, dariiqyo aynan garanayn xilliga ay maraan, cidla haraad uu ku dilayo, cidla ku baktiyaya, oo inaan la soo qaado meydkoogii si karaamad leh loo aaso u baahan. Maye caafimaadka xilliga ay noqoto Jabuuti xilligan xisaab ahaan maaliyadda aan ka hadlo, 45%, 40% xisaab ahaan kharashka caafimaadka loogu talagalay wasaaradda caafimaadka waxaa ku baxdaa adeegga dadka aan reer Jabuuti ahayn oo cid kasta leh xilligaas. 40% ilaa 45% waxaan xisaabinay dhakhtarrada Jabuuti meel alle meesha doonaan kaga yaalaan inay qusayso dad aan reer Jabuuti oo dhalasho reer Jabuuti aanan ahayn. Xilligaas xasuus ahaanna waxay intaabaan, maadaama waqtigu nagu kooban yahay, waxaan jeclahay inaan xasuus ahaan ku daro runtii madaxdii Geeska Afrika ka soo aabeynaysay ee u soo talinaysay sanadadii siddeetanadii. Waxaad mooddaa iyaguba inay berigaas ay horay u sii fahmeen muhiimadda ay leedahay sidii loola tacaali lahaa abaaraha iyo cimilooyinkan isbedelaya iyo wixii ay culays iyo dhibaato mandaqadeenna ay ku hayaan. 1986dii bay ahayd wixii IGAD la abuuray. IGAD magaceega iyaaba ah ururka mandaqadani Geeska Afrika ee loogu talagalay inay la tacaasho abaaraha iyo cimilooyinka isbeddelka. Deed ilaa iyo berigii howlo badan la soo qabtay. Khaas ahaanna IGAD muhiimadda weyn ee culayska ay saari jirtay intii weeyaan. Haddana dhibaatooyinkii halkii iyo wax ka sii badan bay joogaan. Beritolan kolleyba fursad kale heli doonaa anakuyoo dhowr wasiir oo maaliyadda ah inaan ka wada tashanaan u baahannahay amba aan ka tashanaaye aan wax la wadaagno walaalahayo forumkani fursadda aan ku helayno iyo sidii waxaa laka hadlay haddeerto in badan baa laku celceliyey, waxba kama tari karnee, sideen adaptation aan u maarata aan isku adapt garan karnaa, maxaan wada qabsan karnaa? Arrin Jabuuti khaas ahaan u quseynaysa maaha, amba Soomaaliya gooni u quseynaysa, amba Etoobiya gooni u quseynaysa, amba Kenya. Sidee baan annagoo fikrad midaata ka wada leh aan ula tacaali karnaa madaxdii haddii ay noqoto, khaasatan inta indheergaradka ee halkaa fadhida sharafta badan leh ee badan, wixii ay talooyin iyo malooyin ay soo jeedinayaan inaan iyadana aan qaadan karno. Ka wasiir ahaan xilliga aan eegno Geeska Afrika, anigii in kale oo saaxiibaday oo wasiirada maaliyadda ah waxaan abuurnay bay ahayd 3 sannadood ka hor Horn of Africa Initiative oo taan ka hadli doono. Taasina khaasatan waxay quseynaysaa pillarada ugu waaweyn ay ka mid tahay climate change-ka iyo impact-ga ay ku leedahay iyo sidii collective maaragtay policy design looga yeelan lahaa aan ula tacaali lahayn annagoo mid uga. Xilligaasi waxaan u malaynayaa maanta waa maalin fursad badan, intaasoo aqoonyaan oo baadhayaala oo Soomaaliya haddii ay halkan fadhiyaan oo 40 iyo wax ka badan daraasadood ay soo diyaariyeen. Annaga intii siyaasadda madaxda haddaan ka mid nahay, fursad weyn bay noo noqonaysaa inaan annaguna aan ka faa'iidaysano cilmigaas. Taana waxaan leeyahay mahaddeeda Heritage iyo intaa cilmi baadhayaala ee wax noo soo bandhigi doonta ayaan aad iyo aad ugu hambalyanaynaa oon rajaynaynaa inaan wax ka birsano insha Allah.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Umulkhayr, reflections please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore machadka Heritage ayaan u mahadcelinayaa. 6 years hadda anniversarygooda iyagana aan u hambalyeynayaa. Ay garteen in aqoon-yahan iyo politicians Soomaali iskugu keenaan halkan Jabuuti. Dowladda Jabuutina aad baan ugu mahadcelinayaa. Topica maanta waxaa waaye climate change, cimilo isbeddelka cimilada. Climate change, saad ogtihiin, waa global phenomena. Wax annaga noo ah ma aha gaar, laakiin saameynteedana haysa.
Saan u nahayna Horn Africa, dhaqan keenna waa isku mid, reer guuraan u badan nahay. Beeraleyna way nagu jiraan, laakiin beeraha annagoo kale Kenya webigeenna waa Dawa River oo ka imaanaya Ethiopian Highlands ilaa ku shubayo Indian Ocean Soomaaliya. Waxa dhibaatooyinka na wada haysta hadda currently waxaa waaye abaaraha. Abaaraha Kenya, siiba Mandera County, gobolka Mandera aad uu u saameeyey, waayo laba borderka mid waa Ethiopia oo dhinaca Suuftu, dhinaca kalena waa Beled Xaawo, Gedo region. Influx ka imaanayo labada dhinac iyo annaga dhinacaasaan u guureyno, taasna waxay keenaysaa conflict badan dhinaca intercommunity, interclan. Waxyaalo kaloo laga faa'iidaysto way jirtaa, laakiin hadda say tahay resourceskii aan ugu yar, natural resourceskii, dhirta aan jarayno, dhuxusha aan isticmaalayn, lifestyle keenna badanaa ayaa noo keenay, laakiin waa wax global phenomena ah.
Mahadnaqayaa dalka Jabuuti oo mar kasta na tusaa in gurigani guriganaga yahay oo aanaan marti ku ahayn, iyagana mahadnaqaas ayaan u hayaa. Intaa markaan ka baxo, waxaan salaamayaa labeentii Soomaaliyeed qeybo badan oo ka mid ah oo gurigan fadhida oo u timid in bal isla gorfeeyo cimilada isbeddel ku dhacay, dhibaatooyinka keenayaan iyo colaadaha. Waxaan leeyahay mawduucani wuxuu yimid xilligiisii, waayo labadii laga ducaysan jiray sidii carabka lagu dhuftayba Soomaali meel ay joogtaba way haysataa, way haystaan, oo colaadii oo meelo badan khilaaf baa ka jira iyo cimiladii isbeddelkeedii oo marka si luuqad la fahmi karo toosa lagu macneeyo abaaraha ah innaga hadda xaggeena marka lasoo eego. Waxaan u arkaa marka abaaraha laga hadlayo roob la'aan uun weeyaan, inkasta oo khubarada ay noo sheegeen in mararka qaarkoodna cimiladaas isbeddelkeedu uuba roob biyo badni keenoba oo daadad badan ay yimaadaan. Laakiin abaaraha marka laga hadlayo iyo roob la'aanta, dhibaatooyin keenaan waan isla garan karnaa. Waxa ugu muhiimsan oo ay wadaagaan iyadii colaaduba ay keenaan waa in dadku uu productive assetskii wixii dee ay ku tiirsanaayeen nolol ahaan ay ka baaba'aan weeyaan, ama beer ha noqdaan ama xoolo ha noqdaan. Taas marka waxay abuurtaa in dad badan oo barakacyaal ah ay Geeska Afrika ay jiraan. Deegaanka Soomaalida oo keliya haddii la eego, 1 milyan dad ku dhow oo waxaa jira barakacyaal gudaha ah, inkastoo deegaanku ilaa 260,000 oo kale oo qof oo qaxooti ahna uu hoosdigareeyo. Marka dhibaatadaas intaa la eg meel walbay ka jirtaa, waxaana sii culaysinaya iyada oo sanad walbaba ama sanad dhaaf ama laba dhaaf ay u yimaadaan waxay abaaruhu yimaadaan. Labadoodu maadaama waqtigu kooban yahay waan soo dedejinayaaye sida ay isu saameynayaan colaadda iyo abaaruhu. Anuu sidaan u arko waa dood dhinacyo badan laga geli karo. Laakiin arrinta ugu daran waxaa weeyaan ee colaaddu ay keenayso waxay baabi'inaysaa oo meesha ay ka saaraysaa adkaysigii iyo awooddii ahayd in lagaga jawaabo in wax laga qabto abaaraha ay meesha ka saaraysaa. Dad colaadaysan oo dhibaataysan oo aan nabad haysanin si buuxda ugama jawaabi karaan inay wax ka qabtaan abaaraha. Taas marka nabad la haystaa la ogaan karaa si looga jawaabi karo. Hadda dowladda deegaanka Soomaalidu 40 sano waxaa la yidhahdaa nabad aan qarni uusan arag baa timid. Nabaddaas marka waxay ku soo beegantay in ay dhacdo abaar aan la arag 40 sano. Daraasadda Oxfam iyo USAID ay publicize garaysay oo aad wada ka bogan kartaan internetka oo arki kartaan, 40 ilaa iyo qaarna 70 sano yidhahdaan abaar aan ka dhicin baa ka dhacday dowladda deegaanka Soomaalida. Marka sidii hore loo arki jiray waxay ahayd abaartaasi inay isu beddesho macaluul, famine inay isu beddesho, laakiin nabaddii la haystay ayaa waxay keentay in laga jawaabo abaartaas. Kow, waxaa la sameeyey jawaab deg deg ah oo ku salaysan Xogtaa la helay ee ah in abaar ay soo socoto. Tusaale ahaan, sanadka hore 2021kii, markii aan ogaanay in dayrtii aysan roob uusan imanaynin, ayaa waxaan samaynay in qorshe la sameeyo degmooyinka oo dhan. November ba la bilaabaya jawaabta, roobkuna December baa ayaa la filayay inuu do'o. Marka waxay keentaas in degmooyinkii biyo loo geeyo, raashin in dadkii loo geeyo, in lacag kaasho iyagu ay wax ku iibsadaan la siiyo, inta ay hay'adihii iyo adduunkii loo qayli lahaa soo socdaan. Markii dambena waxaa la sameeyey dadaal badan oo ah in la badbaadiyo nolosha dadkao dhan. Taas marka waxaan uga jeedaa, nabaddu waxay keenaysaa in fursad loo helo in wax laga qabto dhibaatooyinka ka iman kara abaaraha. Tusaalahan deegaanka Soomaalidana intaasaan kaga baxayaa. Si guud, marka nabad la haysto, dadkan xataa xoolo dhaqatada ah oo ah dadka ay saameynta ugu darani gaadho, waxay awood u leeyihiin inay meeshay doonaan tagaan oo meel uu roob ka da'ay ay xoolahooda ula cararaan oo baad iyo biyo ay u raadsadaan. Haddayna nabad jirin, ma heli karaan. Hay'adaha iyo dowladda iyo dadka kale ee raba inay ka jawaab celiyaan dhibaatada abaaruhu si xor ah ayay u dhaqdhaqaaqi karaan, meel kastoo ay wax ku dhacna u tegi karaan, waxna uga qaban karaan dhibaatadii abaaraha. Waa marka nabadi jirto. Miidiyaagii iyo advocacygii iyo dadkii baahin lahaa in ay dhibaata jirto oo ummaddan wax lala qabto markaasay access helayaan. Marka anigu arrinta, maadaama arrinta climate change-ga culays la saaray oo dadkii iga horreeyey iyo madaxdii iga horreysay ay tataabatay, dhanka nabadda ayaan leeyahay iyadana muhiimaddeeda ayay leedahay, waana waxa kale ee gogol u ah in hawshaas wax laga qabto. Waxaa laga yaabaa nabadda in factors inaga yar madax bannaan ama inaga culus ama u baahan go'aano wada jir ah oo adduunka ah oo dalalkan horu maray iyo kuwa la leeyahay hadday soo socdaanba ay dood ay gelayaan wax kaga qaban karaan in jirtaa laga yaabaa. Taas dooddaas way socon doontaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddii nabad la helo oo sida aan deegaanka Soomaalida ku aragnay in dowladahan geeska ay wax weyn ka qaban karaan arrinta soo noqnoqotay ee abaaraha ah. Waxaanan bogaadinayaa in dhankaa hadda loo socdo oo saan maqlayna saaka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu yidhi way naga go'an tahay in colaadda ugu weyn hadda gees ka jirta waa uu nimanka argagixisada weeyaan. Annaga laftana wayna maageen waa dhoweyd, laakiin meel baan iska marinay. Waxaanan aaminsannahay wax kasta oo horta aan qabanayna waan joojinay annagu, horumarkii wixii oo dhan waan joojinay. Lacag aad u badan oo close to 3 billion bir ah, adugu $100 milyan ku dhow dana kaba badnayn, oo horumarka aanu gelin lahayn waxaanu gelinay in nabadda aanu marka hore sugno. Waayo, mar haddii ay kugu bilaabato in aad noqoto aag ay colaadi ka jirto, wax alla waxaad horumar ka qaban karta ma jirto, waxaad abaar ka qaban kartana ma jirto. Marka aad baan u bogaadinaynaa in dowladaha geeska, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, ay u jeedsatay in marka hore ay nabad ka dhaliso dalka, kadib ayaa wax kasta la heli karaa, kadib ayaa horumar laga shaqayn karaa, kadib ayaa abaar dhibaatada ay keentay wax laga qaban karaa. Marka loo soo noqdo cimilada xaggeeda, waan soo koobayaa. Saddex arrin baa anaga culayska saaraa. Kow, dhibaatada markaa jirta oo in oo biyo la'aantii ballaantaha in dadka laga badbaadiyo, to save lives, oo raashin la qaybiyo, biyo la dhaamiyo, calaf la siiyo xoolaha. Laba, waxaan samayno waxaa weeyaan dadkii horay ay u dhibaateeyeen abaaruhu in safety net programs, barnaamijyo lagu daryeelaya dadkaa la sameeyo, oo iyadana ilaa lacagta idii sheegay 3 billionka nabadgelyada aan hadda u wareejin lahaa mid la mid ah ayaan gelinaa. Ta saddexaad oo ah ta rasmiga ah ee wax laga qabanayo inayna saameyn yeelan abaaruhu waa in la maalgeliyo giigsiga waxaa la yidhahda ama adkaysiga shacabku inuu adkaysto hadday abaari timaado. Waayo abaartu inay imanayso waa lainoo sheegay. Oo maxaa la maalgelinaya? Laba arrin baa u muhiimsan: biyaha oo in ceelo la qodo ah, ilaa 240 ceel baan qodnay tusaale ahaan, in la sameeyo xurfado biyaha lagu kaydiyo oo biyaha roobka lagu kaydiyo, oo ilaa sideed baan qodnay, lixna lix baan qodnay, sideedna way socdaan, iyo in webiyada iyaga laftooda biyaha iska socda dareerka in la isticmaalo, iyo in la maalgeliyo xoolaha iyo abaaraha. Barnaamij maalgelinta beeraha waxaan sameyn barnaamij Dalag iyo Daryeel la yidhaahdo, oo meeshii dhowr iyo toban milyan oo kintaal aan soo saari jirnay sanadkii, 28 milyan aan rabin inaan kusoo saarno sanadkan. Hadda 20 baan maraynaa.
Ilaa dhowr inaan gaadh dhowr 20 inaan gaarsiin doono malaynaya. Maardhoweyn waxaan daha furnay barnaamij la yidhaahdo Dhaqo oo Dheefso oo xaggii xoolihii ah. Marka taasna waxaan aaminsanahay xoolaha la maalgelinaya inayna iyadana ay badbaadin doonto dadku inay abaarta ay u yeeshaan giigsi ama adkaysasho. Marka maalgelintaasina waa tii rasmiga ahayd ee ahayd inay noqdaan dadku dad haysta meel ay nolol ka helaan. Marka waxaa aad ii soo eegaya saaxiibka Keenaan, intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, wasiir. Wasiir Jaamac waa kuu soo laabanaya. Waxaan rabaa horta inaan Professor Cilmi, Cabdirashiid Cilmi, fadlan ku darso.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anuu dhowr qodob baan taaban lahaa. Ilaa shan qodob baan kusoo koobay haddii Ilaahay ka dhigo oo deg dega. Ta koowaad waxaa weeye isbeddelka cimiladu waa global phenomena, wax innaga inagu gaara inteena halkan iskugu timiday ee deegaanada Soomaalida meelaha kala duwan ka timiday wax inagu gaara maaha, waa global phenomena weeye. Waxay xasuustaa waxaa la yidhi iyadoo abaari jirto ayaa abwaankii weynaaye Ismaaciil Mire, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu arkay shimbir aad u murugaysan oo u malaynaya inuu isaguun balaayadu ku habsato. Gabay dheer oo suugaantaan ku dhigan jirnay qolooyinka af Soomaaliga ku soo bartay ayuu tiriyey ku jirto: "Guuguulihiiow, haddaad guga u ooyeyso, haddaad moodday keligaa inuu gubayo jilaalku, abaar gaagma reebtaa dhacdiya gaatamoo kale eh." Wuu sii socdaa gabaygu, guddigooda doomaha waxaa gaadhay nabur weyne, gabay noocaaya. Marka wax innaga inagu kooban keliya haddaan Soomaali nahay maahae, waa global phenomena dadkoo dhan wada taabtay. Farqiga waxa sameeye keliya hadba waddanku ama meesha ay masiibadaas ka dhacdaay awoodda dhaqaale uu leeyahay inuu ku maareeyo. Taasi waa qodob aan doonayo inaan isla fahamno oo aan hoosta ka xariiqno. Arrinta Soomaalida hal su-aal baa Soomaali markaan Soomaaliya maaha, deegaanada Soomaalidaba dhe. Hal su-aal baa u baahan in wax layska weydiiyo ah: mar kastoo ay abaari dhacdo, maxay abaartaasi inteeda badan iskugu beddeshaa macaluul iyo gaajo loo dhinto? Arrintaa jawaabteedu dabcan waa niqaash baa ka furnaan kara, dood baa ka furnaan karta, laakiin waxay ku soo noqonaysaa hadba institutionska jiraay itaalkoodu inta uu leegyahay ayay ku soo noqonaysaa. Leanno abaartu waa wax mar walba dhaca, adduunka ka dhaca, laakiin inay gaajo, inay macaluul isku beddesho, nolosha dad badan galaafata isku beddesho oo disaster noqoto, waxay ku xidhan tahay hadba diyaargarowga dowladda ama nidaamka markaa jira awoodda uu u leeyahay inuu maarayn karo. Waa institutional capacity wey ayuu leeyahay. Taasina waa qodobka labaad een doonaya inaan dul istaago. Qodobka saddexaad waxa weeye arrintani maxaa iminka sida ahmiyaddan intan leeg iyo buuqan intan leeg iyo cabsidan intan leeg oo aadka looga hadlayo maxaa sababay? Su-aasha jawaabteedu waxay u ekaani in la yidhaahdo sababtu waxay wax kala maahine, abaaro walba way dhici jireen 20kii sano, 15kii sano, 30kii sano dhe, laakiin iminka more frequent bay ka noqdeen intii hore, way ka badan yihiin, wayna ka waxyeello badan yihiin, wayna ka waxyeello badan yihiinoo tusaale ahaan 10kii sano u dambeeyey haddaad soo qaadato, haddaad Soomaaliya tusaale soo qaadato, saddex abaarood baa soo maray oo laba ka midii taqriiban macaluul noqdeen. Yacni mid ka mida officially waa macaluul bay ahayd, labada kalena waan la iclaaminin uune. Kolka la eego macluumaadka la hayo, waxaad odhan kartaa qarkay u saaran tahay ama waaba la galayba macaluul. Waa 2017 iyo tan imika aan ku jirno oo soo jiitamaysay ilaa 2021kii. Marka urgencyga iminka waxaa abuuray baa la odhan karaa inay, maxaan kuu sheegaa, sida ay u soo noqnoqotay oo more frequent ayay ka noqotay. Taasina waa su-aasha saddexaad. Isbeddelka cimiladu xiisaha uu leeyahay waxa weeye, xiisaha uu leeyahay waxa weeye wuxuu taabtaa subjectyo badan buu taabtaayo. Mar waa science oo dee waa in wixii science ahaan loo cabiri karo, loo analyse garayn karo, loona soo bandhigi karo. Marka waa science. Dhinacna waa siyaasadda, waxay u baahan tahay in la isla shaqeeyo oo dee siyaasad guud laga yeesho. Waana sababta ilaa 92kii Rio de Janeiro ilaa kan iminka ugu dambeeya Sharm Sheekh Adduunyadu iskugu imanaysa lacag intaa leeg loogu bixinayay iyo dadaal intaa leeg. Markaa siyaasaddan saasa u taabataa. Xagga dhaqaalaha halkaasay ku soo ururtaayo. Haddaad la socotiin Paris Agreement, Trump markuu Maraykan qabsaday, markii wuxuu ugu horreeyu qaaday waxay ahayd inuu ka baxo. Sababtana wuxuu yidhi dhaqaalaha iyagay wax yeelaysaa, haddaad la socoteen. Marka dhaqaalahana sidaas ayay haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhaqaalahana saasay u taabataa. Siyaasaddii waan sheegay. Waxaa kaloo ay taabataayoo weli doodi ka jirtaa conflictiga ama xasaradda miyay sababtaa mise xasaraddaa sababta in environmentku intuu baaba'o cimiladu isbeddesho oo markaa taasi ay noqoto markaa cause and effect. Halkaa dood baa ka jirta, laakiin warqad aad u fiican baa berri panelka ku jirta. Dr. Odowa, Cabdullaahi Odowa, oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Kuwait, nin saaxiibka ayaa halkaa iga muuqda, ayaa warqad aad u fiican oo conflictiga iyo istaabashada ka dhaxaysa. Marka ciddii arrintaa aad u xiisaynaysay panelkaa berriha ka qayb gasho.
Waa ma
Panelkaa berriha ka qayb gasho. Waan soo gabagabeeyey. Marka ta u dambaysa waxa maxaa laga qaban karaa? Waxa weeye isbeddelka cimilada waxaa meesha ugu horreysa uu ka dhaqaaqi waayey waa biyo la'aanta. Marka water resource management in dowladuhu samaystaan siyaasad sidee loo maareeya biyahan inaga khasaaraya ee badda ku dhacaya iyo wax lamidiina waa fura. Waad mahadsantay.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Waxaan rabaa inaan hal daqiiqo video yar oo ay soo diyaarisay wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalka oo wasiirkeeda uu jooga inaan ka hormariyo, kadibna aan isaga ku wareejiyo. Marka videogii noo daara idinka horaala.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si ballaaran macadka Heritage iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, madaxdeeda iyo shacabba, panelka, wasiirka ugu horeeyo, saaxiib wasiirada iyo saaxiibadeyda kale, iyo indheer garadka labeenta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, region dowlad walba ay ka socdaanba. Aadaan idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan isla ani waan dhahayay COP 27 aan laga yimid, mini COP waaye Heritage kulankeeda. Marka horta aadaa ugu mahadsantihiin in intaanoo Soomaali ah ama dowladaha la isku keeno. Dabcan mawduucan climate change Iyo security-ga iyo impact-iga uu lahaanayo dabcan waa baaxad weyn yahay. Waxaa la isku waafaqay khatar inay jirto iyo qayladhaan. Qayladhaantaas waxaa la yidhi climate change jira, waxbaa jira, culeysaa jira. Yaa dhalay? Aabbe iyo hooyo midna ma laha laleeyahay. Maxaa yeele cause-kiiba haddaan la garanayn, yacni problemka lama qeexi karo. Laakiin guud ahaan inuu problem jiraan aan aragnaa. Dabcan climate-ka, duruufaha hadda la wada sheegay aadka looga deerinayo, waxaa muhiim ah kow in horta iska caabintiisa iyo Ilaahay kuma darnaanina in bal horta lala falgalo. Hadda waxaad arkayseen videogaas yarka 2da daqiiqa, drought iyo flood aan u dhexeynaa. Labadiiba waxaa weeye laba extreme. Dabcan markii la yidhaahdo climate change, annaga aragti ahaan waxaan qabnaa in biyaha haddaan biyo la helin, food security iyo climate iyo waxaa laga hadlaa global health all, haddaanan la helin water security, waxaan is leenahay xalka aad u adkaanaya. Marka horta in aragtida ah aragtiyadii hore jiray, ceelala la qoday, ceelalkii hadda waxaa ka arkayseen afartii ceelba midaa ah successful ah, 100,000, 80,000 meelaha qaar oo doolara lagu qodaa. Bal yacni maxaa isbedelay horta aragtiyadii hore? Aan waxaan leenahay annaga bal ma la bedeli karaa? Aragti cusub ma lala imaan karaa? New technology ma lala imaan karaa oo ceelasha looga maarmi karo? Haddii aan laga maarmayninna, costigaas horta ma la yareyn karaa? Dhankaas waa mid. Midda labaad, ceelashan waxay abuurayaan, ka soo qaad xilliyada qaar, dad badanaa sheegay wixii way isiiro galeen rainka ama xilliyadii roobka. Afartii xilli ee aan naqaanay, laba ka mid unbaa roob biyo la heli jirayo, waa guga iyo deerta. Climatekii waxaa la yidhi vice versa uu ka dhigay. Meeshii afar xilli roobaad hadda aan sugaynay, afartii xilli roobaad waa la waayey. Waa kii shanaada hadda noo dhammaaday, lama helin gugii. Deertii baa xoogaa la helay. Deertii waxay 75%kiina waa guga biyihiis, biyaha la isticmaalo oo laga faa'iidaysto oo miyi iyo magaalaba aadka loo dhaqdo oo beerleyda iyo xoololeydaba ay dhaqdaan. Waa biyaha, waa guga, roobka guga. Roobka guga marka afar oo xilli hore ma di'in, haddana waa xilligii dambe, xilligii shanaadaan ku jirnaa. Marka taas ayadoo laga duulayo, marka roobabka ceelashana roobab haddaanan la helin waxay aadayaan hoos, biyihii baa hoos aadaya, layerskii kala aa fogaanaya. Marka waxay yacni culeys waxaa imaanaya in biyo la helaayo. Marka biyo helistaas dhanka kalena waxaan arkaynaa floods, webiga Shabeelle oo kale. Hadda meeshan la tusaayo Beledweyne ahayd. Beledweyne ma aragti ma la curin karaa ah biyahaas webiga in la leexiyo, water harvesting iyo yacni kanaalo waaweyn iyo dams iyo aragtidaas ayaa aragtiyo in ugubna ah. Maxaa yeelay wixii hore aan la soo waday regionka oo dhanna waa isku duruuf. Duruufahaas marka wax ka beddelan sidii hore ma la samayn karaa? Aragtidaasaan horta annaga waxaan is leenahay hala geeyo. Mid waxaan ku raacsanahay professorka, problemka in la manage gareeyo oo water resource management oo laga dhigto istaraatiijiyo. Dabcan regionka oo dhanna waa isleeyahay. Markii la yidhaahdo insecurity ama conflictiga, meesha markay drought ama baahi ama abaar ay imaato, waa isbarbar socdaan aan isleeyahay insecurity-gii iyo ii sheega colaadihii. Wardheer iyo Afdheer iyo yani ii sheegay xooleydii ka imaatay waxay aadeen Jubbada Hoose iyo ii sheegay Jubbada Dhexe. Maxaa yeelay socodkaas iyo movementigaas waxay samaynaysaa marka dambe in yani ii sheegay insecurity-ga dadka yani wax iska kala riixriixdaan. Marka mahadsanta.
Aad u mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa hal su-aal kale inaan idin weydiiyo, kadibna aan forumka u wareejiyo doodeenna. Waxaa la tilmaamay dhibaatooyinka jira iyo waddan weliba siduu xaalkiisa hadda yahay iyo siduu ula tacaalayo.
Waxaa kaloo la taataabtay oo lagu celceliyey in arrimahan inay yihiin arrimo global ah ama adduunka oo dhan saameynaya ama regionka oo saameynaya. Marka waxaan rabaa inaan wadamadiina aan kasoo guurno oo aan regionka usoo guurno. Marka maxaa IGAD member states? Waxaan ku bilaabayaa wasiir Ilyas, and then qofkii kaloo raba inuu wax ku daro kadibna
25,000 oo cubic meter ayaan safaynaa imika oo iyaduna magaalada aan siinaa. Mar dhow baan qaybteedii labaad iyadana aan rajaynaynaa inaan bilaabi karno. Darajad hadeeto la saxeex inaan waqtiga aan saxeexaynay maalgelinta ayaan ku jirnaa ayaamahani. Xilligaas waxay ka dhigan tahay wax ay Etoobiya ay nagu dhaamto, annakiina aan u baahannahay oo dhibaato badanna nagu haysa, ayaan la arkay siyaasad ahaan inaa wax la wadaagi karo. Problem wuxuu waxaa badi la yidhahdaa dagaalka saddexaad wuxuu ka dhalan doonaa biyaha. Xilligaas alxamdulilah annaka mandaqad ahaan xilliga ay noqoto waxay keentayba sidii isdhexgal ballaadhan uu u iman lahaa. Taa waxaa xilligaas ii raacda annaka xilliga ay Jabuuti noqoto iyo darifkan kale ee jaar ahaan Soomaaliya guud ahaan xilligay noqoto, khaas ahaanna Somaliland weeyaan xuduudka iyo Jabuuti waxaan wadaagno. Dad badan oo baryahan dambe oo ku dhan jicid badan ku jiray baa jira oo dhowr kilomitr xuduudda xilliga la dhaaf yaalla weeyaan haddii aynu darifka kale ku holin. Dadkeennuna sidaan u ognahay mandaqadda waa dad mid ahaata weeyaan, meel xuduud la iraado xidhaysana ma jirto. Dhibaatada Lowi Cadda dhinaceega kale ku dhacda waa tu annaka na saamaysay oo weliba si dhaqsa ah noo saamaysay. Mashruucan Horn of African kuu sheegaya haddaba lacag annaka Jabuuti ahaan lanoo qoondeeyey oo loogu talagalay sidii resilience buildinga iyo livelihoodka aan wax uga tari lahayn. Waxaan garanay qayb lacagtaa ka mid ah inaan ceelal u qodno dariska dhinacan Somaliland. Leesh ceelasha haddii aanan qodin oo annaku aan isxil saarin, dadkaasi Jabuuti bay hayaan. Waa tabtii ka dhacday barigii COVID. Xilliga aan reer Jabuuti aan intan xuduudda taalla aan taglaalaynay, inta kale ee darifka kale ee xuduudda taalla si automatically inaan taglaalno oo taglaalkaasti maahanka COVIDka one. Xilligaas waa waxaanan annaku aan madaxa ka nahay magacaan doonna aan wasiir maaliyadeedoo Jabuuti aan noqdo, wasiir Soomaaliya aan noqdo, wasiir Etoobiya aan noqdo, waa dad midaatoon, waa shicib midaata waxa aan u adeegayno oo aan isleenahay ya mid iyo calankuu doonaa hayste. Sidee baan u gaadhaynaa weyn haddaba inaan taa galno? Waa arrimaha aan isleenahay oo si adag oo hufan inaan loo dhigo u baahan. Kama ninna keligii inuu qaruurad ku jiro uu ku badbaado ma dhici doonto. Kabool maxaan ku rahdaye Bakool ku daranyeysan dhibaatadiisu somehow Jabuuti wuxuun bay ii saameynaysaa. Xilligay ii saameyn si toosa, xilligay ugu yar tahay niyad ahaan, maxaan ku rahdaye dareen ahaan, si unbay kulley bay ii saameynaysaa. Xilligaas sidee baan waxaas annagoo mid ka ah mandaqadan, khaasatan eliidka xulka shicibiyada kale maarata midka ah ee dalalka kala gedisan jooga, sidee bay siyaasiyiintu ay mid uga noqon lahaayeen inaan wax la wada gaari karo oo la saameyni karo nolol maalmeedka dadkeennaasee midka ah? Waad mahadsantahay.
Wasiir, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan sameynayaa hal mar, waxaan rabaa inaan waqtiga aad noogu yar, maadaama programka xoogaa yar dib u dhacay. Marka waxaan rabaa inaan forumka usoo laabto idinkoo raalli ah. Marka instruction yar waxaan rabaa, waxaan nahay saddex rows ama fadhi. Marka waxaan rabaa horta inaan qof qof ka qaadano. Hadduu marka waqti yar noo soo haro kadibna idinku soo laabano. Marka fadlan waxaan ka bilaabayaa dhinacaanaan ka bilaabayaa kow, kadibna laba iyo saddex.
Laakiin fadlan su-aashaada aad iyo aad usoo gaabi, su-aal ka dhig. Hadday macquul tahayna qof ku hagaaji oo waxaa dhahdaa su-aashan waxaan jeclaan lahaa maaragtay inaan hebel iyo hebel uu ka jawaabo. Marka waxaan yeelayaa ninka odaga ah, si fiican ima arko, nalaa igu shidan, laakiin ninka odaga ah, yaa haya microphonekii? Microphones yaa noo haya? Bes marka mid baan idin siinaynaa. Bes insha Allahu ninka odaga laba gacanaa taagana to my left and then Cabdikariim qofka ka dambeeya, qofka Cabdikariim ka dambeeya.
Yaan ka bilaabaa?
Yes. Dr. Marin Qaasim miya qofka gacanta ma arki karo ma arki. Okay, Dr. Marin Qaasim. And then intaan usoo laaban doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waa idin salaamay. Anigu contribution aad u yaraan wataa. Mahadcelin kadib dowladda Jabuuti, madax iyo shacabba iyo institutionka Heritage. Maanta waxaa aad looga hadlay mowduuc muhiim ah oo environmentiga iyo isbeddelka cimilada. Waxaan tabayaa oo meesha ka maqan institution oo aad muhiim u ah oo ah wasaaradda waxbarashada. Dad ma ka joogaan? Liannu caalamka Rio de Janeiro ilaa Sharm Sheekh shirar baa socda, policy makersa is arkaya, laakiin manaahijta iskuulaadka oo dhan waxaa ku jira, for example, hadda dhowr iyo labaatankii sano u dambeeyey waxaan joogay Ingiriiska, manhajka primary ilaa year 11 waxaa ku jira ilmaha maalinta uu gaaraya 16 sano, from 5 sano ilaa 16 sano, manhajkiisa waxaa ku jira inuu yaqaano habitatka, environmentiga, ecosystemka, green gases emissionka, waxaan oo ma aragta ixtibaas alxaraariga ama global warmingka keenaya. GCSE aa lagu dhigtaa. Aniga waxaan dhigi jiray, inkastoon takhtarad ahay, Ingiriiska markaan joogay, tuition Sabti Axad waxaan samayn jiray GCSE iyo A levels oo science subjects ah. GCSE carruurtii aan u dhigi jiray, chapter weyn waxaa loo dhigayaa impactiga green, maxaa la dhihi jiray, gases emissionska environmentka ay ku sameynaysa. So ilmaha 10 jirka ah, 5 jirka ah, wuxuu og yahay the ecosystem, the habitat. Wuxuu ku dhahayaa haddaa warqad ha print garaynin because geeday warqadda ka imaatay, geedka yaan la goynin.
Wasiir, waa kaa jaraya mardhow.
Iga jar. Waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada 30 sano kadib ma noolin inta qolka ku jirta. Ilmaha 5 jirka Soomaaliga maanta jooga ilaa 15 sano u gaaraya, waxaas inuu og yahay, asagaa 30 sano kadib waddankan maamuli doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aadaa umahadsantahay, wasiir. Ninka odaga yaa microphoneka xaggan haya? Yes, may ninka koofiyadda qaba maaha, ninka kaloo muraayadaha wata maarata, insha Allah. Yes, asagaa ugu horreeyey maarata. I'm trying to be fair here. Waa idiin soo noqonaya intiina kale, fadlan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa maxadka Heritage forumka inoo sameeyey, panelkana waan u mahadnaqayaa. Maadaama maanta o dhan lagu celcelinayay colaadda iyo saameynta isku leeyihiin cimiladan isbedeshay, waxaan wasiirka weydiinayaa federaalka Soomaaliya, dadkan soo barakacaya ee ka imanaya miyiga markay abaaruhu ku dhacaan ee magaalada imanaya ee shaqo la'aanta ee skills aan lahayn, ma idin muuqataa, wasiir, in ay jirto in laga faa'iidaysanayo dadkaas oo nabadiidka iyo ururadan argagixisadii ayagii ay qoranayaan, oo ay taa tahay in la siiyo programmo educationka kor u qaado oo wacyigelin oo miyigiinta la dejiyo, Qof 25 jir amba 20 jir intuu soo barakaco magaalada yimaado, dabeedna markuu magaaladii nololuu ka waayo uu noqdo qof terror ahoo nabadii. Marka programka ma idinku jiraa si looga hortago youth juvenile delinquency-ga iyo carruurtan dembiga gelaysa ee dadka nabadiidkuna ka faa'iidaysanaya? Waa ka leer baan u maraynaya.
Waa mahadsan.
Aad baad mahadsantihi.
Waa mahadsan. Raallihow, raallihow. Dhinacaanaan rabaa iyadana hal su'aal inaan siiyo yaa ninkaa odaga ah gadaal. Yes, waa isku qaadanaynaa laba su'aal hal mar.
Waa mahadsantihiin. Faysal Roble. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa panelka sida sharafta leh iyo heerka global visionka ay inoo dejiyeen. Ku dheeraan maayo. Runtii hadda layskuma diidanaan u malaynayaa waxyeelada isbeddelka cimilada uu ku keenayo nolosha. That's a decided issue, waa arrin laga tegey saynsigeeda iyo waxeeda. The issue aan weli laga baaraandegin dhibna inagu haysa waxa weeye at the policy level see wax looga qaban karaa. Marka su-aashaydu Wasiir Xuseen bay ku saabsan tahay. Runtii aad baan u dhiiri gelinayaa, aan aadna ugu farxay sida uu u sharaxay abaarihii beriga dhow ka dhacay, sida looga hortegay iyo sida loo maareeyey. Laakiin Xuseen wuu ka warqabaa doorkan abaaraha dowlad deegaan ka dhacay, dad baa waxay ka soo lugeeyeen biyo raadis awgood Qabri Dahar ilaa Jigjiga, duleedka Jigjiga waa almost 700 kilometers. No human being oo waqtiga 21st century la joogo uu biyo safar u galo 700 oo kilometer. Marka anigoo og in dhibaatada iyagu aanay abuurin, dadaalkii ay geysan lahaayeenna intii karaankood dowlad deegaanku ay geysatay, laakiin waxaan su-aalayaa haddii waxaan aan la qorshayn oon governance system loo dhigin, berrina 700-daa kilometer bay soconayaan. Marka Xuseen, ma idinku jirtaa overlays of different levels? Berrina waan ka hadli doonaa mawduuca different levels of ceelal oo ka 1000-ka qof biyeynaya, ka 200 ee qof biyeynaya, wixii haddaynaan heeryarka iyo qorshe sanadeed iyo qorshe 5 sanadeed aynaan u samayn analysis iyo wuxuu noqonayaa un hididiilo. Marka anoo runtii aad ugu faraxsan inaad arrintaa wax ka qabateen in arrintaa jawaabteen.
Waa mahadsantahay. Wasiir, and then Wasiir Xuseen after that.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay wuxuu yidhi barakacayaasha dadka abaaraha soo
Raalli ahow hal mar, wasiirka uu naga tegayo.
Okay. Dadka soo barakacay ma ka faa'iidaysanayaan ama dagaaladii iyo ma looga faa'iidaysanayaan qolooyin, ma uga faa'iidaysanayaan qolooyinka nabadiidka? Dabcan qofka markuu jilicsan yahay, soo barakacay, xoolihiisii ka soo tegey oo beertiisii ka soo tegey oo asagoo IDP ah uu magaaladii yimaado ama tuuladii uu yimaado, waa qof aad u jilicsan. Marka meel allaale meesha uu isleeyahay maanta fursadaad ka helaysaa, ama ha xumaato ama ha fiicnaato, ayuu horta uu yani uu ku qasban yahay oo duruufta aawadeed waa looga faa'iidaysanayaayo. Dabcan ayagana qof kale ma waraadiyaan qof duruufeysan oo ay ka faa'iidaystaan. Taasi waxaan leeyahay haa. Laakiin barnaamij ma oga degan yahay dowladda Soomaaliyeed? Haa, wuu oga degan yahay. Barnaamij stabilization la yidhaahdo oo comprehensive ah oo dowladda ay dejisaa jiro. Ma inta aanan la gaarin barakacooda ama colaadaha, in dowladdii horta ay u tagto meel allaale meeshii laga saaro raggaas, inay dowladdii hay-adaheedii kala duwan oo dhan ay tagaan oo saas stabilizationkii, haddii biyo ay jiraan, haddii saldhig uu yahay, haddii caafimaad yahay, haddii cadaaladdii iyo ii sheegay maxkamadihii kulli. Marka dowladda aragti caday ka leedahay oo arrintaas ku saabsan oo stabilization, yani ra-iisul wasaare ku-xigeenka ragga oo hormuudku ah uu ku jiro. Marka dowladda policy ay ka leedahay, aragtidaasna waa jirtaa. Waa mahadsan.
Wasiir Xuseen.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha tooska lii weydiiyey walaalkay Faysal Roble lii weydiiyey, oo ah mid dhab ahaan mudan in laga jawaabo, waxaa weeye arrinta biyaha. Horta marka geyiga Soomaalida oo dhan la eego, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, biyo la'aan ma jirtaa la odhan karaa. Waayo markuu roobku da'o xilliga guga amaba dayrtaba, biyo aad u fara badan Ayaa qulqulo oo khasaara. Webiyadii oo afarana way marayaan. Marka su-aashu waxay noqonaysaa uun biyahaas sidee loo conserve garayaa, see loo ilaaliyaa oo looga ilaaliyaa inay badda ku daraan oo maaragtay khasaaraan, ama kuwa roobka ha ahaadaan ama kuwa webiyada ha ahaadaan. Barnaamijkaas marka qorshe waxaa hadda la sameeyey culayska lagu saarayo biyaha oo miisaaniyadda loo badinayo hay-adaha iyo xafiisyada ay ka shaqeeya biyaha. Taa go'aan ahaan, siyaasad ahaan waan qaadanay. Labo, barnaamij resilience plan oo 5 sano ah oo giigsiga dadka lagu kobcinayo, kor loogu qaadayo, isna wuxuu culays ka saarayaa, saan hore u yartaa taabtay, waa uun biyaha iyo baadka. Baadka waa weyaan oo ah raashin la soo saaro xoolihii oo si fiican khayraadka xoolaha oo la horumariyo iyo baadkii xoolaha ay cuni lahayn, calafka waxa la yidhahdo, oo culays la saaro. Marka qorshahaas uu saddexdaa arrimood ee hore usoo sheegeen buu diiradda saarayaa, oo ah in ceelo la qodo. Hadda 245 baan qodnay sanadkii hore, sanadkanna intii hadda isbeddelku dhacay dhowrkii sana lasoo dhaafay. Qorshuhu marka sanad walba in ceelasha lasii kordhiyo weeye. Daamiskaas intii horan samaynay mooye ilaa lix ama sideed kale in la dhammaystiro weeye. Meelaha laga sameynayo marka meesha, maadaama uu suu sheegay Faysal, dadka qaarkii ay ka soo lugeynayaan meelo aada u fog oo xoolahoodii iyo ay dool soo noqonayaan oo meelo kale ay u raadsanayaan biyo iyo baad. Qorshaha strategically waxaan qaadanay in meelaha la odhan karo waa strategic ee biyaha laga heli karaa in ceelo laga qodo si ay dadku aysan u lugaynin. Waxaa kaloo jira meelo iyaguna ilaa 30 ceel ah oo lagu tilmaamo ceelalka strategiga ah, sida Dannood iyo Shilaabi iyo oo dad badan ay ku tiirsan yihiin, oo aan u diyaarinay xirfadlayaal joogto ah oo ceelkaas hadduu hadda halaabo isla saacaddiiba hagaajin karaa. Marka qalabkan electromechanics la yidhaahdo oo kale iyo horaan intaan usii iibinno, oo arrinta diyaar garooga weeye, yaa ceelashaas lagu dul hayaa oo loo hayaa. Marka haddii generatorku uu xumaado, haddii bamku uu xumaado, haddii dhibaato kale ay dhacdo, immediately in la hagaajiyo si waayo waa ceelal ay ku tiirsan yihiin bulshada inta badan. Strategically baa loo soo identify gareeyey. Marka habab noocaas ayaan hadda kula tacaalaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan xaqiiqiyan waxaa weeyaan doolkaas lagaga bixi karo booyado la dhaamiye ma aha, oo marar badan annaga laftanooda ay danta nagu qasabto inaan samayno. Laakiin waa in ceelo la qodo, xirfadahaasna la sameeyo, webigaas iyo biyahaas roobka ee badda ku daraya ee erosionka keenayana welibana in la conserve gareeyo qorshaheedu. Marka taas waa shaqo work in progress baan la Faysal.
Xuseen, wasiir Xuseen, aad u mahadsan tahay. Waxaa lagu yiri 12 13:50 inaan programka soo xiray ahayd, 55 daqiiqa macna la siiyey. Marka 5 daqiiqaan ku darsanaynaa. Laba su'aal bas aan qaadanaya insha Allah. Cabdikariim Jaamac iyo ninka koofiyad wata kuma arko oo hadayta aan ka jaray. Labadaas qof aan kusoo xiraya insha Allah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Maxamed iyo panel Iyo panelkaba.
Waan israacinaynaa insha Allah.
Su-aasheedu waxay ku socotaa wasiirka, wasiir Jaamaca, oo la xiriirta biyaha webiyaasha ka imaanaya Etoobiya ee Soomaaliya soo gaara, oo aad mooddo biyahooda inay aad u sii yaraynayaan mar walba. Dhibaatada ka jirta Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya waa ognahay iyo heshiiska biyood. Maxaa dowladda Soomaalida uga qorshaysan? Ma jiraan wax wada hadallo ah iyo hab lagu hubinayo biyaha Soomaaliya soo gaaraya inayan kala go'in? Wax wada shaqayna ma jirtaa oo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya markay horumaro sameynayaan ama daamam dhisanayaan ama wax saasa in la tixgeliyo biyaha imanaya? Webiyaasha jira oo ciidda fadhida iyo ka qaadistooda iyo maxaa ka qorshaysan iyaga? Cilmi baaris baan u tagnay magaalada Jowhar, iyadoo badda lagu ciyaarayo kubad, haddana ama webiga lagu ciyaarayo, haddana xiintooyda meel biyo xireen Talyaanigii baa waagiisii dhisay la yidhi. Kuwaasoo kale maxaa ka qorshaysan? Finally, badda biyo macaanaynteeda Kenya waxaa laga dhisay oo hay-ad Soomaaliya oo halkan joogto Solar General oo ka dhistay complete system oo biyaha badda lagu macaanaynayo oo magaalo yaroo dhani ay ku nooshahay. Wax qorshe ah oo noocaasina ma jira? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Cabdikariim.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdishakuur Tarax, waxaan ka socdaa jaamacad Nottingham Trent University oo Ingiriis ku taalla. Runtii aad baan u jeclahay barnaamijkan, gaar ahaan waxaan doonayay inaan wasiirkii tegey su-aal weydiiyey, laakiin waa i dhaafay. Marka waxaan doonayay inaan wasiirka Soomaaliya aan weydiiyey su-aal ah inay arkaan bal door maaragtay shirkadaha private-ka gaarka loo leeyahay inay ka qaadan door ka qaadan karaan maaragtay ka hortegidda iyo maaragtay samata bixinta bii'adda, gaar ahaan inay dhici karto sida Cabdikariin uu sheegay in mashaariic fara badan oo maaragtay dowladdu aysan effectively qaban karin inay private sectorka qaban karaan.
Waa mahadsan.
Su-aasha kalena raba inaan weydiiyo wasiirka, Wasiir Xuseen baa iyadana waxay ka mid tahay tan ku saabsan maaragtay manhajka oo xildhibaan Umulkhayr ay ka hadashay, inuu jiro maaragtay wax haba yaraatee qorshe ah oo ciyaalka ama maaragtay ardayda primary schoolka ama secondary dhigta lagu loo barayo qaabkii maaragtay u fahmi lahayn bii'adda ay ku nool yihiin. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir Sofi, and then taasaan kusoo xiraynaa bas, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Aad bay u mahadsan yihiin panelka iyo Kaynan moderationka. It was really great moderation. Mar haddii la aqoonsaday caqabadihii iyo maamulkii iyo maarayntii sidii loo aan u dhagaysanay, su-aasheedu waxay ku aadan tahay amuuraha xalka qaybta ka noqonaya ee u baahan imkaaniyaad teknolojiyad casri ah ku taxalluqa. Waxaa jirta erey caan ahoo la yidhaahdo "The Stone Age did not end because we run out of the stones," right? And innovations noocee ah, walaalka Cabdikariim su-aashu weydiiyey oo kale, badda la macaaneynayo biyaheeda, diiwaan dheer oo ma la hayaa ku salaysan waxyaalaha xalka oo saaxiibka ah ee looga gudbi karo caqabadahan uu ka hadlayay prime minister ku-xigeenkii, arrinkii ahaa maroodiga iyo xayawaankii baa nabaad guuraya? Marka dadkii next 10, 50, 80, 100 years caqabadahaas jira xal looga gudbo oo teknolojiyad iyo innovation oo saaxiib ah, diiwaankeeda iyo xalkeedii ma la hayaa? Waana Mahadsantahay.
Thank you. Cabdiraxmaan. Wasiir Xuseen and then Wasiir Akbar. Aad u soo kooba, 3 daqiiqa camal aa haysatiin idinka.
Waay.
Raalle.
Waa mahadsantahay, Kenan. Su-aasha ku saabsan manhajka, inta badan waxaan odhan lahaa waxaa culays kala saaraa markay abaari dhacdo ardada meeshaas ka tegaysa, ilan waalidkood oo xoolihii markay ka dhammaadaan way qaxayaan oo barakac baa laga yaabaa inay noqdaan. Marka inta badan culayska waxaa la saaraa bal in kuwaas meesha lagu hayo oo feeding centers iyo iyagaa la quudiyo oo yaa lagu hayaa. Laakiin hadda Etoobiya guud ahaan waxaa ka socdaa baraarujin la xidhiidha xagga green legacy-ga, oo in ardada iyo macallimiinta iyo xataa iskuulaadka laftooda green laga dhigo oo wax la beero. Sidii la sheegay, emissionskaas, gas emissionskaas badan ee jira, geeduhu ay carbon dioxide-ka ay iyagu ay u nuugaan oo suntaas ay ka saaraan hawada. Marka green legacy-gaas aad baa hadda loogu yar baraarugsan yahay, oo dhanka waxbarashada in lagu soo daro dhaqdhaqaaqyo badan baa socda, laakiin weli ma aha arrin ma taqaannaa si rasmi ah intay curriculumka u gashay oo dadku ku baraarugay weli maaha. Wacyigelinteedii iyo shaqo bilow ah oo socoto weeyaan. Waxaa kaloo iskuulaadka laga wadaa wax urban agriculture la yidhaahdo oo iska iyaguna bilow ah, oo ah in iskuul walbaba lagu beero khudaar, salad kala duwan, tamaandho kala duwan. Kolley mas-uuliyiintiina soo booqday waayo dhaweyd oo dowladda madaxdeeda way arkeen, xataa madaxtooyadii baa loo bedelayaa beero. Marka iskuulaadkoo dhanna in saas, Addis Ababa iyo meelo badan waa la dhameeyeyba oo iskuulaadka 80% khudaar baa ku beeran, oo dee dadkii ciyaa mataqaanaaye ay saameeyeen abaaraha iyo dhibaatada ee ardada ahaa laftoodii waa ay u tahay meel ay nolosha ka heli karaanba. Marka xagga waxbarashada Siyaabo kala duwan oo ay mataqaanaa u saameysana way jiraan. Ardada iyo macallimiinta siyaabo kala duwan ay uga qayb qaadan karaanna way jiraan, oo ama urban agriculture-ka ama green legacy-ga oo environmentiga wax u taraya. Curriculumka in lagu soo darana waa fikraan soo dhaweyn oo hadda isaga dhaqdhaqaaqiisu socdo Ethiopia. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay wasiir. Saaxibatul wasiir.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor Cabdikariim Jaamac, webiyada ka yimaada Ethiopia wax wada hadal ma kala leedihiin dowladda Ethiopia iyo gaar ahaan maamulka deegaanka Soomaalida? Dabcan mashaariicda iyo arrimaha webiyada ee nagala dhexeeya waddamadan deriska, deriskeena, wax diidaya ma leh. Yacni ii sheegay hadda ka horna waa jirtay, haddana wax diidaya ma laho, laakiin hadda caqabadaha iyo tensionka iyo waxba duruufaha marba mid baa aa noo horeysay, laakiin waa jiraysay, waana jirtaa hadda. Tan study ma jira webiyada Shabeelle iyo Jubba ama webiyada Soomaaliya? Haa, Shabeelle waxaan ku sameynay study ballaaran oo Shabeelle River Basin la dhaho oo lagu ogaanayo xaddiga uu yahay. Ma duugmay meelaha qaar? Awal waagii hore waa la nadiifin jiray oo yani kanaala loo furi jiray oo waa la yaro leeleexin jiray. Marka haddaan sameynay daraaso ballaaran oo webiga Shabeellaha oo biyihiisa iyo quality-ga iyo intay la egyihiin, xaddiga socoshada iyo kulli. Yani marka daraaso xoog badan oo waxaa jirta oo webiga Shabeelle guud ahaan laga sameeyo. Isla su-aasha ah biyaha badda iyo macaaniintooda, waxaan isleeyahay mashaariic fara badan oo biyaha aan wadnaa oo yani wasiirkii horeba yani uu dhinac ka taabtay oo ah regionka oo Horn of Africa Initiative loo oo projectyo waaweyn oo ii sheeg Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Biyaha badda, yani maxaa yeelay baahiyaha markii la fiirinayo biyaha hadda inaan bad macaaneyno weli hadda nooma aha kow, laakiin aragtidaas way jirtaa. Dad badan oo khubaro ah oo ii sheegay dowladda Soomaaliya aad oola soo xiriiriyo waddamana way jiraan, laakiin annaga waxaan is leenahay bal intaa hadda haysataan ka faa'iidaysta, qurxiya. Marka waxaan is leeyahay ayadana waa face kale oo ii sheegay, laakiin waa wax hadda yaalla waaye oo aynan weli guda gelin. Cabdishakuur, I think ina private sectorka mashaariicda wax ma ka galaan oo ma ka qabtaan inay ayadaan jeclahay su-aashaas. Dabcan dee private sectorka in allaale intii yani xaddigooda, maxaa yeelay waad garanaysaa waddanka Soomaaliya xaaladiisa iyo duruufihiisa iyo nuglaanshihiisa iyo jileeciisa. Marka laakiin inta 30kii sanaba waxaa shaqaynaya private sectorka. Waxaa shaqada ama mid ha noqoto oo public laga rabay, ama mid private ha noqoto, ama mid ganacsi ha noqoto, technology ha noqoto, wax oo dhan yani private sectorka aawooday. Marka haddana duruufaha imaado iyo dhibaatooyinka imaado xaddi waxay qaataan, ii sheegay roolkooda way qaataan, laakiin waa garan kartaa shirkad private ah inta ay yani ii sheegay ay gacan ka geysan karto. Cabdiqadar Soofe oo su-aashiisa waxay ahayd caqabadaha jira ma lagu xaliyo technology iyo ii sheegay dhankaas. Dabcan technolojiyada hadda Soomaaliya markii la joogo meelaha ugu yar roon Geeska Afrika ayaa horta waxaan is leenahay ayaa ku jirtaan, laakiin yani specific problem jire oo yani xalkiisa la aado yani markii la joogo oo kale dowladda oo kale, privateka oo kale, yani si gaar ah in loo isticmaalo teknolojiyada oo aad saas yani suuqa teknolojiyada aad u xoogan yahay. Laakiin problem hadda gaar ah oo aan leenahay yani ii sheegay teknolojiya waa ku xallin weyseen ama yani amay tahay weli, yani si haddii specific ayay aad noo weydiinaysona waa diyaar, laakiin teknolojiyada xaddigaasaan ka joognaa.
Wasiir, aada u mahadsan tahay. Intaasay nooga idashahay. Marka fadlan igu caawiya inaan u mahad celinno. Idinkuna isu mahad celiya. Waqtigeena intaas ku egyahay. Qada wacan, khayr badan idiin rajay. Waxaan ku wareejinayaa qolooyinka noo daadahinaya si ay noogu sheegaan meeshaan qadadu aadi lahayn insaan yeeli lahayn.
Mas-uuliyiinta iyo